الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabka Buluuq lmaraam lilxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah allahu tacaala. Kitaabu lbuyuuc ayaan ku dhex jiray, kitaabkii ka hadlayay beeca. Baabu shuruudihi wamaa nuhiya canhu, baabka ka hadlaya shuruudda beeca uu ku ansaxayo iyo mudduusan ku ansaxayn, iyo waxyaalaha la nahiyey beecooda in laga ganacsado. Waxyaa kitaabkaas ayaynu ku dhex jiray. وعن maymuunata waxaa laga wariyey radia allaahu canha, umulmuminiin, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga zawjadiisa ka mid ahayd, zawjaadkiisa ka mid ahayd, anna fa'ratan, jiir ama doolli ayaa waqacad waxay ku dhacday fii samnin, subag ayay ku dhacday, famaatat fiihi, markaasay ku dhex dhimatay. Fasu'ila nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa la weydiiyey canhaa xaggeeda, yacni xukunkeeda ayaa la weydiiyey, hadday tahay xagga najaasada, hadday tahay xalaalnimada subagaas laftigeeda in la cuni karo, axkaamtii ka ratimaysay ayaa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alquuhaa wamaa xawlahaa wa kuluuhu. Alquuhaa, doolliga ama jiirka tuura, wamaa xawlahaa, hareeraheeda wixii ah oo ku hareeraysan meeshay ku dhacday subagga wixii ku hareeraysanna la tuura, wa kuluuhu, cuna markaas wixii baaqigaa intii kaleeto cuna. Rawahu Albukhaari baa xadiiska wariyey. Wazaada Axmed, Axmed wuxuu siyaadiyey, wanasaa'i, Nasaa'i, fii samnin jaamidin, subag fadhiya. Subagu laba nooc weeye, midna waa mid shubmaya oo markii uu kulul yahay subag maarata subag waxa weeye shubmaya oo maa'ic ah, mid oo masaa'il baa carabiga lagu yidhaahdaa. Midna waa jaamid, waa subaga fadhiya oo xayrta iyo maaragtay midka markuu fadhiisto ayaa waxaa la yidhaahdaa jaamid, yani waa subag fadhiya. Marka wuxuu yidhi riwaayadan Axmed iyo Nasaa'i waxay siyaadisay subagu wuxuu ahaa subag jaamid oo fadhiya. Riwaayadan marka qaybtan dambe ee fii samnin jaamid, Alimaam Ibnu Cabdulhaadi wuxuu ku xukumay arrintan dacfiga ku xukumay qaybtan dambe riwaayadan ziyaadada ah. Sidoo kale ziyaadada waxaa ku xukumay Albani kama fi silsilati axaadiisi daciifa. Marka inay subag ku dhacday, nebiguna uu yidhi iyada iyo wixii hareeraha subagee intay ku dhacday hareeraheeda wixii ah tuura, kadibna subaga cuna, riwaayadaas ayaa sugan oo Bukhaari uu warinayo wey. Ayib. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa waqacat ilfa'ratu, hadday jiirtu ku dhacdo, jiirka ama dooliga labada waa la yidhaahdaaye, hadday ku dhacdo fi samni, subagga hadday ku dhex dhacdo, fain kaana jaamidan, hadduu yahay mid adag, mid fadhiya, macnaha jaamid waxaa la yihahdaa markuu fadhiyo, fa alquuhaa, tuura, wamaa xawlahaa, jiirta iyo wamaa xawlahaa, wixii hareeraheeda intay ku dhacday meesha ay ku fadhiday iyo wixii hareeraha waa laysla qaadaya, waa laysla tuuraya. Wain kaana maa'ican, hadduu yahay mid shubmaya oo macnaha qoyan oo macnaha mid dhalaalsan, maa'ic waxaa laga wadaa subag dhalaalay, subag la dhalaaliyey hadduu yahay, falaa taqrabuuhu, ha u dhowaanina. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiiska, waa Abu Daawuuda iyo Abu Daawuud. Waqad xakama calayhi Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu ku xukumay xadiiskan isaga ah, iyo Abu Xaatim, Abu Xaatim Ar-Raazi, waxay ku xukumeen bilwahmi, wahmi bay ku xukumeen xadiiskan isaga ah. Yani waxa weye marka wahmi diliya macnaha waa dacfi weeye. Macnaha Bukhaari xadiiskii hore isagaa warinayey, wuuna sugnaa. Marka riwaayadan maaragtay odhanaysa jaamidka, sidii tii horeba maaragtay uga daba tegey oo maaragtay Bukhaari uu xukumay Imaam Axmed iyo Nasaa'i jaamidka ay lagu xukumay, maaragtay Albani iyo culimo kale ay dacfiga ugu xukumeen, ayaa maaragtay Bukhaarina wuxuu leeyahay wahmi middan jaamidka, qaybtan jaamidka ah. Inta kale xadiisku waa iska waafaqsan yihiin, laakiin jaamidkaasaa la diidan yahay, ma garanaysa. Marka haddii marka jiirku ku dhaco, axkaam baa ku jirta. Maxay noqonaysaa? Ma la cunayaa? See bay noqonaysaa? Horta subagga hataad la socotaan, hadduu fadhiyo inta badan ama sida caadiga ah, jiirtu markay ku dhacdo biyahoo kale maaho salka tegi mayso. Intii ay ku dhacday iyo waxaa la isla qaadayaa iyadii, waana la tuuraya, leanna waxaani hoos uma gudbo. Saaad la socotaan, subagga iyo saliidda waa waxyaalaha aan isbedelin. Hilibka haddii la sameeyo oo masalan waxaa laga yaabaa hal sano inuu subag ku dhex jiro isan isbedelin, waxyaalaha wax kaydiya wey, ilaaliya. Saa awgeed wixii ku dhacay hoos ma gudbi karaan, isaga ayaa waxa weeye kor buu ku haynaya. Marka sidaas ayaa maaragtay muxuu ahaa axaadiis ay caddaynaysa. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa marka hore axkaamta labada xadiis, jiirka inay tahay nijaase inay tahay, bal min alkhabaa'is inay ka mid tahay, waxyaalaha xunxun oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida saxiixka ku timi wuxuu amray in la dilo, wuxuuna ku magacaabay faasiqa.
Waxaa jira xadiis nebigu wariyey oo saxiixa, xadiis nebiga laga warinayo oo Bukhari Muslim ay soo saareen, uu leeyahay: khamsun fawaasiq yuqtalna fi lxilli waalxaram. Shan waxa weeye fawaasiq oo kuwa fasahaadiya, waxaa lagu dilayaa xaramka iyo xilliga. Waxaa ka mid ahaa jiirka, waa soo marray waataynu kusoo marray kitaab alxaj, jiirka, tukaha, dibqallooca, daftada, wahaluma jar, maaragtay, kuwaasaa ka mid ahaa. Marka jiirku waa faasiq, waxbuu fasahaadiyaa, marka waa la dilaya. Marka waxa weeye waa najaaso, waa khabaa'if, muxuu ahaa, waana la dilaya. Ayib, waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska hadday jiir ku dhaco, maaragtay, ama dooli uu ku dhaco subag oo uu ku dhex dhinto, inta ay ku dhacday inay najaaso tahay iyo inta ku hareeraysan, intaa marka waa la tuurayaa, iyo wixii agagaarkeeda ah oo dhan baa la isla tuuraya ilaa uu ka soo baxo subag nadiif ah oo aysan waxba gaarin. Intaa kore ee ay ku dhacday iyo hareeraheeda oo dhan waa la isla tuuraya. Wey saad la socotaan, waagi hore waxaa laga yaabaa hadda inaad la yaabtaan, duruuf adag baa jirtay, dadku subaggaasi wax weyn buu ugu fadhiyey. In la helo subag ma sahlanayn, noloshu waa iska adkayd. Marka intii la wada daadin lahaa, intii mar wax gaareenna waa la tuurayaa, inta kalena waa laga faa'idaysanaya. Shareecada islaamkuna mar walba israafka way la dagaalantaa iyo wixii shareecada khilaafsan. Waxaan ka qaadanaynaa, waxay leeyihiin alxaafid, wuxuu leeyahay alxaafid Ibnu Xajar, taxdiidka inta la tuurayo wax taxdiida kuma iman buu leeyahay, laakiin waxaa jirta buu leeyahay miduu soo saaray mursalo Ibnu Abi Shayba uu soo saaray, Cadaana uu warinayay, wuxuu leeyahay qadra alkaf ayaa la tuuraya, gacanta ayaa saa loo darayaa, intii maaragtay hoostiisa ahayd iyo hareerihiisa o dhan baa la isla tuuraya, sidaas wey macnaha, laakiin waa mursal. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska inta kale subagga ka soo haray inay tahay daahir, inay tahay oo ay bannaan tahay in la cuni karo lana isticmaali karo, saasaan ka qaadanayna xadiiska. Waxaa la leeyahay xadiiska subagga ay jiirtu ku dhacday waxaa lahayd Maymuuna oo umulmuminiin oo xadiiska warinaysa ayaa iska lahayd, laakiin xukunku waa caam oo waxaa laga hadlayaa xukunkaani wuxuu camimayaa waxyaalaha qoyan oo dhan, sida subagga, zaliidda, caanaha, casiirka ama cabitaanada iyo wixii la mid ah ayuu xukunkaani camimayaa baa la leeyahay. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay in la haleeshiiyo subagga mooyo kule qiyaas ahaan kuwa kale waa waadix buu leeyahay, aad bay u caddahay buu leeyahay. Ayib, sidoo kale riwaayo kale waxa weeye waxay leeyahay way ku dhimatay, way ku dhimatay baa la leeyahay, lakiin hadday ku dhimatay haddii kaleba waa la tuuraya, waa la tuuraya, ma garanaysa. Inta kalena waa la isticmaalaya, inta kalena waa la isticmaalaya. Maxaa yeelay subagii ma isma bedelin. Shareecadu waxay taqaanaa shayga najaasada markuu isbedelo waxaa loo yaqaanaa biyahoo kale inay isbedelaan urtooda iyo dhadhankooda iyo midabkooda. Saddexda hadday isbedelaan waa najaaso. Maadaama marka subagii urtiisii iyo dhadhankiisii iyo muuqaalkiisii isbedelin, sidiisii ayuu baaqi ku yahay, waana daahir, waana la cunayaa wey, waana la cunaya. Wuxuu leeyahay xadiisku wuxuu caam ku yahay subag iyo saliid, wax yar iyo wax weyn, intoo dhanba xukunkii baaqi ayuu ku ahaanayaa. Ayib, wuxuu leeyahay xadiiska waxaan ka qaadanaynaa shayga najaasada ah in gacanta lagu taabtaay inaysan maaragtay qofka dhibaato u geysanayn, oo jiirku waa najaaso, waa la tuuraya. Wuxuu usoo qaatay qofku markuu istijoonayo ama ilmaha la daahirinayo, ilmaha yarka ah, gacantii waxaa lagu taabanayaa gacantii maxalu najaasa, kadibna waa la iska daqaya, waa la iska daahirinaya, ma garanaysa, waa la iska daahirinaya oo qofkii waa ka wasaysanayaa, waa ka istijoonayaa, waa haluma jir saas oo kale. Nacam. وعن أبي الزبير waxaa laga wariyey Almaki, magaciisa waxaa la yihahdaa Moxamed ibn Muslim binu Dastur ayaa la yidhahdaa, binu Tadrus baa la yihahdaa, Moxamed binu Muslim binu Tadrus Almaki ayaa la yidhahdaa. Abi Zubayr waa kunyadiisa weeye. Abi Zubayr waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabiran radia allahu canhu, Jaabir ibnu Cabdillaah, can thamani sinuuri, mukulaasha lacagteedii baan weydiiyey, iyo walkalbi, eyga. Yacni waxa weeye mukulaashii iyo eyga in laga ganacsado ayaan weydiiyey. Mukulaasha ma laga ganacsan karaa, ama yaanyuurta ama bisadda waxaa rabto dheh, iyo eyga ma laga ganacsan karaa oo ma la soo gadan karaa, ma lasii gadan karaa? Wahaluma jira, waxyaalaha laga ganacsanayo ganacsiga ma geli karaa? Faqaala wuxuu yidhi: zajara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu waa reebay, waa reebay nebigu can daalika arrinkaas in laga ganacsado mukulaasha. Eyga waaba ogeyno nebigu xadiisku hataan soo marray, uu yidhi nebigu: thamanu lkalbi khabiithun, thamanu lkalbi wa mahru lbaqyi wa xulwaanu lkaahin. Waa soo marray eyga lacagtiisa iyo haweenta zaaniyadda waxay zinada ku qaadato iyo ninka sixiroolaha iyo faalalowga wuxuu qaato, saddexduba xaaraam weeye, khabiis weeye, waa soo marray. Marka eyga, marka xadiiskan wuxuu ku darayaa mukulaashuu ku daraya, mukulaasha inaan la sii gadin oo soo kala gadan karin ayuu ku daray. Wuxuu leeyahay nabigu arrintaa waa reebay.
Rawaa Muslim baa xadiiska soo saaray, wanasaa'iyu Nasaa'i, wazaada wuxuu ku daray ilaa kalba saydin, ayga ugaarta mooyaane. Ilaa wuxuu ka soo istisnooday riwaayadan Nasaa'i eyga ugaarta mooyaane. Eyada waxaa jira qaar lagu intifaaco oo shareecadu bannaysay intifaacooda. Waxaa ka mid a eyga ugaarta lagu ugaarto. Qur-aanka waad aragteen oo maaragtay eyga la tababaray oo lagu ugaarto, wixii uu qabto haddii magaca Ilaahay lagu diro xalaal weeye, gowrac la'aan baa la cuni karaa, saas wey. Eyga marka eyga la tababaray iyo eygaan la tababarin, waxa weeye kan la tababarin wuxuu qabto lama cunayo, waa bakti. Laakiin kan la tababaray haddii bismillah la yahay la diro uu qabto ugaartii aad ku timaado aad kuu qabto oo ay baktido, ugaarta waad cunaysaa, waad cunaysaa ugaarta. Laakiin kan kale maaragtay lama cunayo. Ay marka eyga ugaarta, eygaas ugaarta, eyga sidoo kale beerta waardiyeeya, eyga ariga raaca, eyga iyada noocaas oo lagu intifaacayo. Kuwa hadda waxaa jira caalamka waqtigan aad loo isticmaalo oo eyga boolisiyaha ama loo isticmaalo inuu hubka iyo daroogada iyo markii maaragtay soo saaro, eygaasi isagana waxa weeye waa ay lagu intifaaci karo. Marka isagu eyadan waa ka soo reebay noocaas, eyga ugaartoo kale ayuu ka soo reebay. Xadiisku saxiix weeye oo waxaa saxiixiyey Albani fi Saxiix Aljaamici Sagiir wa Mishkaat Almasaabix buu ku saxiixiyey. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in la reebay beeca mukulaasha, in la reebay eyga horey baan usoo marray iyo eyga labadaba. Sidoo kale waxaa la leeyahay mukulaasha waa la kaydsan karaa oo guriga waa lagu haysan karaa, jiirka iyo masaska iyobay dishaa, waa xayawaan aliifa, xayawaan maaragtay dabjooga weeye, laakiin lama iibsan kara laleeyahay, iibkeeda ayaa la diiday. Oo inay dadka la noolaan jirtay waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam xataa way soo aroortay, way jirtaa, xadiis badan baa ku soo aroortay. Oo mid waxa weeye haweentii intay xabistay mukulaasha waxna aan siinin, xariggiina aan ka furin, markaasay haweentaas naarta ku gashay. Waxaa kaloo jiray maalin maalmaha ka mid a saxaabi ayaa maaragtay mukulaal baa u timi isagoo weysanaya raadan, markaasuu biya intay u qalloociyey ayay cabtay, weel af bannaan buu ahaa, markaas ku weesaystay. Marka waxaa la weydiiyey ma daahir baa afkeedu? Waa daahir buu yidhi, mukulaasha afkeedu waa daahir, aygu laakiin waa najaaso. Marka afkeedu daahir. Marka kaydsashada mukulaasha waa la kaydsan karaa, guryaha way joogi kartaa, laakiin in la iibsado laga ganacsado ayaa la diidayaa wey. Ayib, culamo badan waxay leeyihiin mukulaashu sababta loo manciyey maal maahay leeyihiin, wax la maalaysto ma aha bay leeyihiin, saas maaragtay muxuu ahaa maaragtay jamhuur. Laakiin jamhuurta qaarkeed waxay leeyihiin waa marka qaarkood waa la gadan karaa bay leeyihiin. Xadiiskana waxay ku xambaareen inuu yahay maxay nahyu tanziih, yani nahyi karaahiya, ma garanaysa saas. Oo hadda waddamada qaarkood waxa weeye waa la tababaraa eyada oo kale iyo waa la tababaraa, lacag aad u badan baaba la kala siistaa eyga tababaran oo boolisiyaha adduunka lacag aad u qaaliyaa la kala siistaa, waa la tababaraa, shirkado dhan baa tababara saas oo kale. Marka laakiin xadiisku maaragtay daahirkiisa waa reebaya xadiisku. Marka eyga horta asigu sidiisa wax ka soo reebay hadda beeciisa lama hayo, walow Abu Xaniifa uu leeyahay isagu ra'yi ka duwan buu qabaa ragga ra'yiga jamhuurta, oo wuxuu leeyahay isaga sinaba looma gadi karaba, ma garanaysa, saasuu leeyahay. Xadiiskii buu qabsanayaa, wuxuu leeyahay eyga nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam, culimadu saasay leeyihin. Ayib, cilladdu maxay tahay marka? Waxaa ragga ku tegey maaragtay culimadu horta waa isku khilaafeen, qaar waxay leeyihiin waa la gadan karaa, qaarna lama garan karo ayay leeyihiin, ma garanaysa. Culimmada hadda Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed waxay leeyihiin lama gadan karo, lama gadan karo, xataa bay ha noqdo mid lagu ugaarto ama mid beer ah ama mid ari raaca, ma garanaysa, waxay leeyihiin lama gadan karo. Waa la intifaacsan karaa bay leeyihiin, laakiin beeciisa lama ogola. Laakiin Abu Xaniifa uu khilaafsan wuxuu leeyahay mar haddii la ogolaaday shareecada intifaac in la gadan karo, in la haysan karo, beecuduna wuxuu leeyahay waa bannaan yahay. Oo arrintaa isagu Abu Xaniifa uu ku khilaafay, Cadaa iyo baa ku raacay iyo Ibraahim Nakhaci iyo saas oo kale. Waxay leeyihiin mar haddiiba shareecadu bannaysay in la kaydsan karo oo la haysan karo, beecooda waa maarata, lakin masale khilaafiya wey. وعن caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat waxay tihi jaaatnii waxaa ii timi Bariiratu, Bariire ayaa ii timi. Bariira waxay ahayd gabar addoon ah, haweeney addoon oo muslimaday ahayd. Waxaa qabay nin la yidhaahdo Muqiith oo isna addoon ah ayaa qabay. Labadoodu marka waxay ahaayeen laba addoon oo isqaba. Marka Bariira waxay u imaan jirtay Caaisha oo u kaalkaalmayn jirtay iyadoo addoon aho, ma garanaysa. Marka qisaday ka sheekaynaysa. Jaaatnii waxay ii timi ay tihi Bariiratu, Bariira ayaa ii timi. Faqaalad waxay tihi innii kaatabtu ahlii, ehelkaygii waxaan kula kitaabtamay, yani waxaan kula qoraal iyo heshiis kula galay Calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood oo dahab ah, 9 wuqiyadood oo dahab ah ayaan heshiis kula galay. Fii kulli caamin, sanad kasta inaan bixiyo, wuqiyatin, hal wuqiyad, sanad kasta inaan bixiyo maxay? Hal wuqiyad inaan bixiyo ayaan kula heshiiyey wey. Ee fa aciniinii, ii kaalme bay tiri. Fa aciniinii, ii kaalme, arrintaas igu kaalme bay tiri. Faqultu, waxaan ku yidhi, in axabba ahluki, ehelkaagu hadduu jeclaysto, an acuddahaa lahum, inaan u tiriyo sagaalkaba hal mar, wa yakuunu lwalaa'uki lii, walahayguna walahaagana anigu aan leeyahay, facaltu, arrinkan waa samaynaya. Waxay tiri Caaisha radi allahu canhaa, 9 wuqiyadood baan kula heshiiyey tiri ehelkaygii, sanad walba inaan wuqiyad bixiyo, ma garanaysaa? Marka waa 9 sano ayay ku xoroobaysaa, 9 sano gudahood maqay wuqiyadaasay shaqayn, sanadka dhan waxay shaqaynaysaa wuqiyadaas ayay shaqaynaysaa. Marka waxay tiri macnaha waxa weeye 9 sano ku xoreysa. Markaas Caaisha igu arrintaa igu kaalmay bay tiri. Waxay tiri sagaalka wuqiyadoodba hal mar baan bixinaya, laakiin walahaaga anaa yeelanayo maadaama anigu aan ku xoreeyey, saasay ku tiri. Hadday marka waxay tiri in axabba ahluki, ehelkaagu hadduu jeclaysto, an acudahaa lahum, inaan sagaalka wuqiyadood u tiriyo, wayakuunu lwalaa'uki lii, aniguna walahaaga aan yeesho, facaltu, arrinkaa waan samaynaya, arrinkaas waan samaynaya, ee u sheeg dadkiina, u soo sheeg bay tiri. Fadahabat Bariiratu, Bariira waxay aaday ilaa ahlihaa, qoladii ehelkeeda ee lahayd bay aaday ee addoonta u ahayd. Faqaalat lahum, arrinkii bay u sheegtay. Waxay tihi sagaalkii wiqeedood ee sanadka aan idinkula heshiiyey, sanadkiiba inaan mid bixiyo ee sagaalka sano aan ku xoroobayo, Caaisha ayaa idiin tirinaysa hal mar, oo sagaalkii maaragtay wiqeedoodba hal mar bay idin siinaysaa, saasaana ku xoroobayaa, laakiin walahayga iyada ayaa yeelanaysa, saa ogaada. Fa abow calayhaa, way ka diideen. Waxay yidhahdeen maya, lacagta waan wuqiyadaha waan qaadanaynaa, dahabka sagaalka wuqiyadood, laakiin walahaaga Caasho ma siinayne, walahaaga annagaa leh. Fa abow calayhaa, way ka diideen. Fa jaa'at min cindihim, agtoodii bay ka timi, walxaal rasuulullahi sala allah alay sl, rasuulka ilaahina jaalisun uu fadhiyo. Rasuulka ilaahayna markaa isagoo fadhiyo gurigii Caaisha uu fadhiyo ayay Bariire waxay ka timi nimankii ayaga ahaa, warkaasna way la timi. Fa qaalat, waxay tihi, innii anigu carabtu waan u bandhigay daalika arrinkaas calayhim korkooda, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, inay iyagu walaha iska leeyihiin mooyaane, way diideen inay adiga walaha ku siiyaan Caaisha. Arrinka asagaa way soo diideen, saasay ku tiri. Nacam, saasay ku tiri. Marka arrintii bay sheegtay. Fa samica nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa maqlay. Fa akhbarat, way u sheegtay Caaishatu annabiya sala allahu alayh wasalam, Caaisha nabiga ayay u sheegtay arrintii bay tiri, xukunkaas ka warran rasuul allow, Bariira waa ii timi, 9 wiqood bay kula heshiisay ehelkoodii, muxuu ahaa, ehelkoodiina 9 sano ayaad ku xoroobaysaa bay dhaheen. Anigaa waxaan ku yidhi sagaalka hal mar baan u tirinaya, laakiin walahaan yeelanayo. Way u tagtay, waxay yidhaahdeen lacagta hana siiso dahabka sagaalka wiqeedood, laakiin walaha annagaa iska leh, walahaaga annagaa iska leh. Marka rasuul arrintaa ka warramay tiri Caaisha. Rasuulkii marka arrinta weydiisay alayhi salatu wasalaam. Fa akhbarat Caaishata annabiya sala allah alay slam, nabiga ayay weydiisay. Faqaala, wuxuu nabigu, khudiihaa, qaado buu yidhi. Ha, khudiihaa, qaado, macnaha waxaad samaysaa Bariiroy, sagaalka wuqidood qaado, washtaridii lahum alwalaa, nimankaa sagaalka wuqidood dahabkaa u gee, walahana iyaga u shardi si aad u xorowdo oo horta xorriyaddaada aysan kaaga hor istaagin, horta aad u xorowdo, ilaa addoon weeye. Washtaridii, u shardi, lahum alwalaa'a, walahaagana u shardi. Fainama alwalaa'u liman actaq, walaha waxaa iskale qofka xoreeyey buu yidhi. Marka shardigaani shardi jira ma ahee, waa shardi baatila. Marka waxaad samaysaa buu ku yidhi, walaha u shardi oo iska sii, ha lacagti sagaalka wuqdoodna sii, walahana u shardi buu ku yidhi, saasuu ku yidhi maarka. Fainama alwalaau, fainama in kalama alwalaau, walaha waxaa iska leh liman actaqa, qofka wax xoreeyey baa iska leh. Marka walahaaga Caaisha iska leh, nimankaan sagaalka wuqdood u gee, walahana u shardi, kana imow, saasuu nebigu ku yidhi alayhi salaam. Ayib, fafacalat Caaishatu, Caaisha maaragtay way arrinkii bay samaysay, arrinkii ayay samaysay oo sagaalkii qood ba u tirisay, radia allahu canha, ilaa raalli ka noqday. Ayib, axkaamtii markasta waa in la caddeeyo maa. Bariira waa xorowday, laakiin walaheedii waxaa ku dhegan qoladii ay maaragtay ka xorowdo sagaalkii qood ay u geysaa, walaheedii haysta, xaqna uma leh, Caaishaa leh. Arrinta marka waxay u baahan tahay sharcina in la caddeeyo, waa in nabigu caddeeya calayhi salatu wasalaam, ummadda u sheegaa marka. Ayib, saasuu marka ku yimi, saasay marka samaysa Caaisha. Facalat Caaishatu radia allahu canha, Caaishata way samaysay. Uma qaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, faxamid allaha, ilaahay wuu mahadiyey, wa asnaa calayhi, wuu ammaanay.
Uma qaala, wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaas ka bacdi. Nebigu waxaa caado u ahayd markii uu khudbo akhrinayo ama arrin jeedinayo ama wax cusub sheegayo, khudbuu akhrin jiray, khudbat alxaaja, waana khudbada aad aragteen. Markaas ka bacdi buu amaa bacdu odhan jiray. Marka nebigu inta istaagay oo masaajidkii mimbarkiisa fuulay, ummaddii oo dhanoo wada dhegaysanaysa oo nimankii iyo kulli ay ku jiraan, ayuu maaragtay nebigu iftitaax buu sameeyey, khudbo ayuu nebigu akhriyey. Kadibna Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu mahadiyey. Kadibna wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa ka bacdi. Famaa baalu rijaalin, buu yidhi, rag xaalkood muxuu yahay, yashtariduuna shardisanaya, shuruudan, shuruud shardisanaya, laysat fii kitaabi illaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa aan ku sugnayn. Muxuu yahay rag xaalkood shardisanaya shuruud aan Ilaahay kitaabkiisa ku sugnayn? Oo maxay tahay? Qofkan addoonka ah oo aad kula heshiisay maalka inuu xoroobo, maalkiina waad ka qaadatay, welihiina waad haysataa. Marka isma raaci karto inaad welihiina haysato, maalkiina ka qaadatay. Qofkan wuu kaa gatay maaragtay xorriyaddiisi, marka welihiisana qofkii xoreeyey baa iska leh. Marka wuxuu nabigu alayh salatu salaam saasuu yidhi: famaa baalu rijaali, rag xaalkood muxuu yahay, yashtariduuna shardisanaya, shuruudan, shuruud shardisanaya, laysat fii kitaabi illaahi, Ilaahay kitaabkiisa aan ahayn, Ilaahay kitaabkiisa aan ahayn. Maxay tahay buu yidhi maarata, maxay tahay buu yidhi. Famaa baalu rijaalin, rag xaalkood muxuu yahay, yashtariduuna shardisanaya, shuruudan, shuruud, laysat fii kitaabi illahi, ilahay kitaabkiisa aan ku sugnayn. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: maa kaana min shardin, wixii oo shardi ah oo laysa fii kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa aan ku sugnayn, fa huwa baatilun, baatil weeye. Shardi aan Ilaahay kitaabkiisa ku sugnayn waa baatil buu yidhi. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha noqdee hadduu rabo, Ilaahu 100 shardiba ha noqdee, marba hadduusan Ilahay kitaabkiisa ku sugnayn oo uu shardi daalima yahay, waa baatil. Saasuu nabigu alayh salaam. Ha, qadaa'u llaahi axaqu, Ilaahay xukunkiisa ayaa xaqnimo badan. Qadaa'u llaahi, Ilaahay xukunkiisa ayaa axaqu xaqnimo badan. Wa shardullaahi, Ilaahay shardigiisa ayaa awthaqu, yani ashaddu, xoog badan weeye. Wa shardullaahi, Ilaahay shardigiisa ayaa awthaqu xoog badan. Wa inama alwalaa'u walaha, inama in kale alwalaa'u, walaha waxaa iska leh liman actaqa, qofka wax xoreeyey baa iska leh. Yaa xoreeyey gabadhaan Bariira? Caaisha xoraysay. Marka walaheeda iyadaa iska leh, sax. Ha, lacag bay qaateen, welihina waa ka haystaan, isma raacayso. Ha, maalka soo celiya, sidiinana u haystaa, wax la garan kara, ama idinku xoreeya, ma garanaysa? Laakiin qofkii xoreeyey ayaa walaha iska leh. Nebigu marka wuxuu yihi alayh isalaatu wasalaam: wa inama alwalaa'u, walaha waxaa iska leh liman actaqa, qofkii wax xoreeyey baa iska leh. Muttafaqun caleyh, xadiisku waa muttafaq, walafdu lilbukhaari, lafdigana Bukhaari baa iska leh. Wa cinda Muslim waxaa ku sugnay qaala wuxuu nebigu: ishtariihaa, gado, wactaqiihaa, xoree, washtaridii lahum alwalaa, iyagana walaha u shardi. Ha, hadday diideen dhib male, shardigaasi waa buri doonaaye, gabadhan gado, xoreyna, kadibna walahana iyaga isaga shardi. Waxaan wax shaqaynaya ma aha wey. Bariira markay qisay lahayd oo zawjkii markay xorowday, zawjkeeda waxaa la odhan jiray Muqiith. Wuxuu ku yidhi: zawjkaagii Muqiith ahaa ma baaqi baad ku ahaanaysaa oo maaragtay ma la joogaysaa, ma isqabaysaan, mase waa ka tegaysaa? Waxay tihi: Rasuul Allow, arrintu hadday xugun tahay Alle iyo hadday khiyaar tahay waa kala duwan tahay. Hadday xugun Alle tahay, bay tihi, hadde meelaan ka maro ma leh. Laakiin hadday khiyaar tahay, bay tihi, anigu xor baana, isna waa addoon, marka anigu waan ka faskhanaya. Bes maya, waa khiyaar buu yidhi. Sidaba marka Muqiis uga faskhatay oo maaragtay Muqiis sidii bay ku kala tageen. Nacam. Xadiiskan marka isaga ah waa xadiis aad iyo aad u weyn oo faa'iido badan leh, axkaam aad iyo aad u fara badan oo beeca ku saabsanna wuu shamliyey, fawaa'id badanna wuu koobay. Culammada qaarkeed xadiiskan waxay ka alifeen kutub ayay ka alifeen, kitaab mustaqila ayay ka alifeen, waxayna ka soo saareen wax maaragtay ka badan 400 oo faa'iido, 400 oo xukm sharci ah oo faa'iido oo ku saabsan ganacsiga iyo axkaamtiisa ayay ka soo saareen. Innagu laakiin inta ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanaynaa wey. Marka xadiiska marka midda ugu horreysa waxa weeye inay mashruuc tahay qofka addoonka ahi inuu la heshiiyo dadkiisa mukaataba, inuu yidhaahdo lacag intaasaan bixinaya, maal intaasa, intaa markaan bixiyana waa xoroobayaa, oo macnaha waxa weeye masalan sanad, 2 sano inuu maal kula heshiiyo, kadibna uu xoroobo. Taa waa ka qaadanaynaa inay bannaan tahay. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa deynta xornimada qofkaan dadkan kula heshiinayo inay tahay deyn mu'ajalo, waqti leh oo tartiibtiib loo bixinayo. Saas maaragtay ayaan ka qaadanaynaa. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka addoonka markuu heshiiska gelayo waxba ma haysto, Laakiin ta'jiilkaasi laazim buu ku noqonayaa. Culammaduna meeshaas macaani badan oo xagga beycu ta'jiilka iyo qisdiga ayay meeshaa ka qaateen wey. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska inay bannaan tahay in la dedejin karo beyci mu'ajalka ahaa oo lagula heshiiye mukaatabada ahayd, in la dedejin karo waa ka qaadanaynaa wey. Maxaa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu Caaisha u qiray inay hal mar wada bixiso. Heshiisku 9 sano ahaa, laakiin Caaisha hal mar ayay wada bixisay. Marka in la dedejin karana waa ka qaadanaynaa. Maalan nin baad waxaa tidhi gurigan waa kaa gata, laakiin lacagtiisa waxaan kugu siinayaa maalan 9 bilood, 9 bilood baan kugu siinaya. Ayib, 9 bilood baan kugu siinaya baad ku tiri. Waaya, waad ku heshiiseen, bil walbana intaasaan bixinaya. Waa tusaale. Lacag baad soo heshay, waxaad tidhi gurigii lacagtiisa waan helay, hal mar baan kuu tirinaya. Isagoo 9kii bilood markaas waxa waxba laga soo qaadi mayo, hal mar baad u tirinaysaa. Marka beeca ta'jiilka, daynta ta'jiilka ah in la hormarin karona axkaamteeda waa laga qaatay weeye. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa walaha inuu iska leeyahay qofka wax xoreeya, maxaa yeelay waa luxmatun ka luxmati nasab, waa hilib sida hilibka nasabka oo kale ah. Ha ama shardiga qolada gadanaysay gabadha ay shardisteen fa baatil wey, baatil wey shardiga noocaasi. Marka waa baatil. Marka walaha waxaa iskale cidda wax xoraysa, waana sida nasabka oo kale wey. Waxaan kaloo ka qaadanayna xadiiska shardi baatila qofku hadduu qofku kula heshiiyo, shardigaasi waa buraya, mana ansaxayo. Maxaa yeele gabadha qoladii xoreynaysay waxay kula heshiiyeen inay lacagtana ka qaadanayaan, walahana iyagu ay leeyihiin, ma garanaysa? Marka waa shardi baatila, shardigaasina ma guntamayo wey. Marka shardigu hadduu baatil yahay ma guntamayo wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska munaasabadaha iyo majaamicda iyo maxaafisha sida khudbada jimcada, ciidaha, in axkaamta lagu caddeeyo, ummadda loo caddeeyo, lagana caddeeyo wasaa'il iclaamka, jaraa'idka, idaacadaha iyo wixii la mid ah ayaan ka qaadanayna. Ummadda in loo caddeeyo axkaamta beeca, axkaamta cibaadada, axkaamta mucaamalaadka, axkaamta guurka, in ummadda loo caddeeyo ayaan ka qaadanaynaa wey, oo culummadu maaragtay ay caddayso. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa in lagu furfurto marka aad maaragtay axkaam ka hadlayso ama hadlaysaba, Ilaahay in la mahadiyo, Alle subxana wa taala la ammaano, nebigana lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam ayaan ka qaadanaynaa wey. Kadibna la yidhaahdo amaa bacd, saasaan ka qaadanayna. Waxaan ka qaadanaynaa xadiiska shardi kasta oo khilaafa Ilaahay kitaabkiisa waa baatil, waana celis, waana buraya. Hadduu doono 100 shardiba ha noqdee, 100 shardiba ha noqdee. Waxaa laga wadaa 100 shardi waa mubaalaqo, laakiin marba hadduu shardigu khilaafsan yahay kitaabka Ilaah iyo sunnada rasuulka, shardigaasi waa baatil waana buraya. Waxaa la mid ah aayadda Qur-aanka Ilahay leeyahay in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Haddaad u dambi dhaafto 70 jeer, waa munaafiqiintii, Ilaahay uma dambi dhaafayo. U fiirso, waa mubaalaqa. Marka hal mar baaba ku filayd in la yidhaahdo, laakiin 70-ka jeer waa mubaalaqa siiqatul. Marka hal shardi baaba ku filaa, laakiin 100-ka jeer waxaa looga jeedaa waa mubaalaqa. Waxa weeye si kastay u bataan ama u yaraadaan, shardigu hadduu baadil yahay ma guntamayo wey. Waxaan ka qaadanaynaa xuduudda Ilaahay iyo axkaamtiisa iyo qadihiisa iyo shuruuddiisa in la raacayo, waxa ka soo harana aan la fiirsanayn, aan la eegaynin. Qadaa'ullaahi axaqu wa shardullaahi awthaq. Xukunka Ilahay baa xaqnimo badan in la raaco, Ilaahay shardigiisa aan adayg badan. Marka mar hadduu shardigu shareecada waafaqsan yahay, waxba laga soo qaadi mayo. Waxaa la mid ah alaxkaam alwadciya, axkaamta la dejistay ee dasaatiirada barlamaanada ee shareecada khilaafsan Islaamka ee waxna xalaalaynaysa waxna xarimaysa. Kuwa mucaamalaadka iyo diblomaasiyadda dowladaha iyo kuwaasi dhib ma laha, laakiin waxaa laga hadlayaa xiriirka dowladda, waxaa laga hadlayaa waxa waxna xalaalaynaya waxna xarimaya, taasaa laga hadlaya. Alle keliya ayaa waxna xalaalayn kara waxna xarimi kara. Cid kale oo maaragtay Alle subxana wa taala, Alle iyo rasuulkiisa, rasuulkuna waa muballiq, Alle xaggiisa ka soo gaarsiinaya. Cid aan Alle iyo rasuulkiisa ahayn oo wax xalaalayn karta ama wax xarimi kartaa ma jirto. Sidaas waa. Marka kaa un baa la raacaya, wixii kaleeto dhanna waa la tuurayaa wey. Waxaan ka qaadanaynaa xorayntu inay walaha sabab u tahay ayaan ka qaadanaynaa, maaragtay, taasna waa ka qaadanaynaa. Qofka xoreeyana uu iska leeyahay, taasna waa ka qaadanaynaa. Ayib, waxaan ka qaadanaynaa waluhu inuu yahay hilib sida hilibka nasabka oo kale, aan la gadi karin lana hiban karin. Waxaan ka qaadanaynaa qofka wax xoreeyey iyo qofka la xoreeyey inay isdhexlayaan. Haddii meesha casaba la waayo kale oo dad kaloo dhaxla, inay iyagu isdhexlayaan ayaan ka qaadanaynaa. Marka lamana gadi karo lamana hibayn karo wey, oo wax la bedeli karo ma aha. Waa sida nasabka oo kale. Maxaa yeele nasabkaaga adigu ma bedeli kartid, mana gadi kartid, mana hibayn kartid. Waluhu marka iyo cidqigu waa saasoo kale wey. Qofka uu xoreeyey ama walaha iska leh waa saasoo kale wey.
Wa can ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allaahu canhuma, ilahay labada raalliha ka noqda, qaala wuxuu yidhi: nahaa Cumaru, Cumar wuxuu nahyiyey, waa Ibni Cumar aabihiisa Cabdullahi Cumar ibn Khadaab radi allahu anhu, amiir lmuminiin, wuxuu reebay can beyci ummahaati alawlaadi, in la gado hooyooyinka carruurta dhalay, hooyooyinka addoonta ahaa ee carruurta ragga sayidyada u dhalay in la gado ayuu reebay. Faqaala wuxuu yidhi: laa tubaacu, lama gado hooyooyinka. Umuwalad baa la yidhaahdaa, yacni ninku haween addoonuu guursaday, haween addoonuu iska lahaa, carruur bay u dhashay. Mar haddii carruur u dhashay, carruurtaas ay u dhashay umulwalad baa la yidhaahdaa. Marka waxaa weeye markuu dhintay xoroobaysa. Marka intaa uu joogo lamana gadi karo, axkaamtaas inoo sheegaya. Wuxuu yidhi: laa tubaacu, lama gado, walaa tuuhabu, lama hibeeyo, walaa tuurasu, lama dhaxlo. Yastamticu bihaa, waa ku raaxaysanaya, bihaa iyada, maa badaa lahu, intii macnaha u daahirtay, intii uu doono. Fa idaa maata, hadduu dhintana, fa hiya xuratun, iyaduna xor wey. Markuu dhinto qoftaana waa xor bay noqonaysa. Rawaahu Maalik baa xadiiska wariyey, walbayhaqi iyo Bayhaqi. Wa qaala wuxuu yidhi: rafacahu bacdu ruwaati, rafcahu dheh bacdu ruwaati, ruwaadda koryeelidda ay nebiga u koryeeleen, maaragtay inay kor yeeleen, fawahima, yani maarata waa ismoodsiis wey. Xadiiska marka waxaa saxiixa inuu ku yahay maxay? Mawquufun calaa Cumar, sidaasaa saxiixa. Marka waxaa la yahay mudabbara, waa mid la dibdhigay xorriyaddeeda, waa la dibdhigay. Marka in la xadiiskan marfuuc markuu yahay waa daciif, laakiin wuxuu saxiix ku yahay inuu Cumar mawquuf ku yahay. Marka waa ahar saxiixa oo ka sugan mawquuf wey. Waxaa soo saaray Daaraqudni, wuxuu yidhi: asaxiixu waqfu calaa Cumar. Waxaa sida saxiixa waxa weye inuu aharkaani Cumar uu ku yahay mawquuf. Sidoo kale Bayhaqi isaguna iyo Cabdulxaq Alishbiili iyo Ibnu Daqiiq Alciid waxay yidhahdeen: almacruuf fiihi alwaqf, aharkaani wuxuu macruuf ku yahay Cumar inuu ku yahay maxay? Mawquuf. Sidoo kale baabka waxaa ku soo aroray aathaar badan oo saxaabada ka soo aroortay ayaa iyaguna maarata ku sugan. Ibnu Cabdilhaadi wuxuu leeyahay fi lmuxarar, wuxuu leeyahay Maalik wuxuu ku wariyey fi lmuwada'a ayuu ku wariyey, wa qaala qalida fiihi bacda ruwaati farafcu, wuxuu yidhi kuwa ruwaadda qaarkeed oo xadiiskan kor yeelay, nebiga u kor yeelay, way qaldeene, xadiisku waxaa weeye athar Cumara wey. Nacam, waa sidaas wey. Marka saan sheegnay, ummahaat alawlaad waxaa la yidhaahdaa umulwalad, waa haweenta addoon iyadoo ah oo ninkii sayidkeeda ah uu ka carruur dhashado. Mar haddii carruur u dhasho mudabaraa la yidhaahdaa. Marka uu dhinto ayay xoroobaysa, lama gadi karo, lama hibayn karo, lamana dhaxli karo. Sidaas wey, sidaas wey. وعن جابر, waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn nabiicu kuwa gada saraariina, addoommaha yagaan gadi jiray, haweenka addoommaha yaga ayaan gadi jiray. Saraariina ummahaati alawlaad, isagaa sii caddeeyey, carruurta hooyooyinkood ayaanu gadi jiray. Wanabiyu sala allahu alay waslm, nebiguna xayun uu nool yahay. Laa naraa bidaalika ba'san, arrinkaas wax dhiba uma anaan arag. Rawaahu Nasaa'i baa xadiiska wariyey, wa Ibnu Maaja iyo Ibnu Maaja, wa Daaraqudni, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna waa saxiixiyey. Nacam, xadiiska waxaa kaloo saxiixiyey Albani fi lirwaa'i alqaliil buu ku saxiixiyey. Ayib, xadiiska marka kani waa asna waa ansaxay. Labada xadiis marka see laysu waafajinaya? Xadiiska Cumar wuxuu tusinayaa inaysan bannaanayn haweenta umulwalad oo sayidka haweentiisa u carruur dhashay inaan maaragtay la gadi karin, la hibayn karin, la dhaxli karin, biayi dariiqin inaan lagu mulkin karin. Umulwalad bay ahaanaysaa, marka uu dhintana waxay qaadanaysaa axkaamu alaxraar oo qof xoray noqonaysa. Sidaasi waa xadiiska Cumar ayaa tusinaya. Inta uu nool yahayna waa ku raaxaysanaya, markuu sayidkeedu dhintana waa xoroobaysa oo tasarufaad qof xor ah oo ayay yeelanaysaa wey. Ama xadiisu Jaabir waxaa ka muuqata xadiiskan ka muuqata inuu caddaynayo inuu la gadi karo ummahaat awlaad, in la gadi karo. Wuxuu leeyahay nebigu arrinkaasna waa noolaa, oo macnaha wuxuu ka wadaa waa taqriir macnaha, marka waa rafci. Ayib, laakiin jamhuurtu xaggee mareen? Jamhuurulculamaa waxay qaateen xadiiska Cumar oo nahyinaya in aan la gadi karin umulwalad, waxayna ku ictibaareen inuu yahay ijmaac min asaxaaba, wax ka hor yimina ma jirin. Waxaana xoojinaya xadiis uu soo saaray Axmed ibnu Maaja iyo Xaakim. Nabiga alay slat slam wuxuu yidhi: ayuma imra'atin waladat min sayidiha fahiya muctiqa can duburin. Xadiiskaas ayaa lagu xoojiyey. Wuxuu yidhi xadiiskaas, wuxuu yidhi ay soo saareen Imaam Axmed ibnu Maaja, Xaakim, wuxuu yidhi nabigu alay slat slam: ayuma imra'atin, haween kastoo walada dhashay, min sayidihaa, sayidkeeda u dhasha, ilma u dhashaay, fahiya muctiqa, waa xor. Goorma? Can duburin, markii uu sayidkeedu dhinto. Dubur waxaa la yidhahdaa sayidkeedu markuu dhinto ayay xoroobaysaa, saasaa la dhahaa. Marka xadiiskaasna marka waa jira.
Xadiiska Jaabir waxay uga jawaabeen inuu iqraar yahay ficil, laakiin wakhtigiisa lama garan karo bay leeyihiin. Laakiin fuqahada maaragtay waxay isku raaceen xadiiskan iyo ka aharka Cumar iyo ahar kaleba, waxay isku raaceen umulwaladka inaan la gadi karin, inaan la gadi karin, ma garanaysa. Sidaas ayayna a'immada saddexdaa mareen. Waxay kaloo daliishanayaan xadiis Ibnu Cabbaas uu rafciyey oo leeyahay nebigu: "Man wadiya amatahu fawaladat fahiya muctiqa can duburin minhu", rawaahu Axmed, Ibnu Maaja wadaara Qudni. Xadiis kale oo Ibnu Cabbaas isagana nebiga u koryeelay ayay daliishanayaan a'immada saddexda ah. Waxay yidhi nebigu qofkii yani jimaaca haweentiisa oo wax u dhasho waa xor can duburin, yacni waxa weeye waa mid la dibdhigay xorriyaddeeda oo marka uu dhinto ayay xoroobaysaa wey. Xadiiskaasi asna waa jira. Xadiis kaloo iyadana waxaa jirta nebigu uu yidhi Umu Ibraahim oo nebiga wiilkii raaye nebiga wiilkii nebiga u dhashay ee dhintay oo ay dhashay Maariya, wuxuu ku yidhi: "Actaqahaa waladaha", wiilkeeda xoreeyey, wiilkeeda ayaa xoreeyey. Ibraahim wiilkii maaragtay Maariya ay dhashay nebiga u dhashay, wuxuu yidhi maaragtay Maariya sal slan addoon bay ahayd nebiga loo soo hibeeyey. Marka nebiga wuxuu yidhi: "Actaqahaa waladaha", wiilkeedaaba xoreeyey buu yidhi, wiilkeeda ayaa xoreeyey. Arrinkaasi marka waxa weeye qowlu asxaabi nabiy, asxaabta nebiga qowlkeedii weeye, waa madhabu jamaahiir alculamaa, culammada oo dhan jamaahiirtana saasay ku tageen. Maxaa yeele waxaa imaanaysa hooyadii inay addoon ahaato, ilmaheediina ay xor ahaadaan. Meeshaas marka waxa weeye meeshaasi xaqdarra meeshaas soo gelaysa. Waxay ku soo gelaysaa hooyada maadaama carruurteeda ay xor yihiin, ayadana waa inay xor xorowda. Carruur xoray dhashay oo nin xora u dhashay, sayidkeeda u dhashay, sababtaa darteed bay u xoroobaysaa markii sayidkeedu dhinto. Intuu nool yahay waa xorayn karaa oo waa odhan karaa isaga laftiisa hadda intuu nool yahay waa xorayn karaa. Laakiin hadduusan xataa xoraynin ee ay addoon iska ahaato, carruurna ay u dhashay, mar allaale markuu dhinto horey ka xoroobaysa. Lama gadi karo, lama hibayn karo, lamana dhaxli karo. Addoommada waa la hibeeyaa, waa la dhaxlaa, waana la gadaa. Arrinta ku saabsan axkaamta addoommada waxaa laga yaabaa maanta inaan fahmi weyno, maxaa yeele wax maanta jira ma aha. Waqtigii nabiga calayhi salatu salaam iyo xilligii saxaabada iyo jihaad baa jiray. Jihaadka dadka gaalada lagu soo qaqabto ayaa la addoonsan jiray. Kadibna islaamku wuxuu sameeyey intaas oo weji oo lagu xoraynayo oo ciidda ka badan ayuu sameeyey, ma garanaysa. Laakiin maantay maadaama arrintii aysan jirin, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaan hadda ood fahmi weydaan yaa arrinkan aan ka hadlayno axkaamtiisa, inaad fahmi weydaan baa laga yaabaa. Laakiin waa axkaam shareecada islaamka ku sugan oo baaqi ah, ma sidaas baaqi ah. Ayib, wuxuu leeyahay Ibnu Rushdi, wuxuu leeyahay sida sugan waxa weeye Cumar wuxuu xukumay ibnu walad, umulwalad inaan la gadi karin, xorna ay tahay, ma garanaysa, marka uu dhinto. Taabiciintii agsarkeeduna saasay isu raaceen, jamhuuru fuqahaa ilamsaar oo dhanna saasay ku tageen buu leeyahay. Arrintaa waxaa isaguna sheegay Ibnu Cabdilbar oo culimmada ka mid a ee Maalikiyada, walis ninka la yidhaahdo Walis Firayini walbaaji walbaqawi wakayrihim. Iyaguna intaas waxay tageen alijmaac cala annahu laa yajuusu baycaha, waxay ku ijmaaceen inaan la gadi karin, ha mulkigoodu uusan wareegi karin. Marka masalada sidaas ayaa raajixa, sidaas ayayna maarata saxaabada iyo taabiciinta iyo culamada fuqahadu ay mareen wey. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey رضي الله عنهما ilaa raallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu reebay can bayci fadli lmaa'i, biyaha dheeraadka ah iibkoodu nabigu reebay. Rawahu Muslim baa wariyey. Qofka muslimka ah meesha oomanaha ah ee biyaha looga baahan yahay, wuxuu nebigu reebay biyaha dheeraadka ummadda in laga gado. Xadiis waxaa jira nebigu uu leeyahay alayh salatu salaam: annaasu shurakaau fi halaaa, dadku saddex shirkay ku yihiin: alkala walmaa wannaar. Waxay shirkoyin saddex: cawska, daaqa iyo biyaha iyo dabka. Saddexdaa lama kala xigay nabiga alay salatu salaam. Cawsku waxa waa daaqa. Daaqa laga hadlayaa waa midka Ilaahay soo saaray ee dhulka caadiga ee roobka ku baxay, lama kala xigo. Sida awgeed nina ma sheegan karo dhul bannaan oo Ilaahay roob ku soo saaray annagaa iska leh ama dadkuma dili karo, ma bannaana. Dhulkan Ilahay baa soo saaray, cidna lagama xigo, dadku waa ka dhexeeya daaqu. Marka shurakay ku yihiin. Sidoo kale waxay shurako ku yihiin dabka. Dab lama kala gadan karo, dabkan iga iibi lama odhan karo. Dabku waxa weeye dhirtuu ku jiraa, Ilaahay baa keenay, ummadda anfac baa ugu jira, dabkana dadka waa ka dhexeeya. Marka haddaad dab u baahato, meel reer dab u shidan yahay, dabka idan ka qaadan maysida, waad ka qaadanaysa, xaq baad u leedahay, waayo shurakaa lagu yahay. Waxaa la mida biyaha, biyahana shurakaa lagu yahay, biyahana shuraaka ayaa lagu yahay, saas wey. Marka nebigu beecooda waa reebay biyahaas. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Ayib.
Biyaha laga hadlayo waa laakiin waxaa jira biyo mar qofka beecda loo ogolaan doono, waa ka hadli doonaa oo u tegayna. Laakiin biyahaas laga hadlaya waa kuwii maaragtay webiyadii, harooyinkii, durdurkii, ilihii iska burqanayey, kuwa dadka aadan ka xigin, aday kharashna uusan kaa gelin, intaad ag degto inaad tidhahdo ceelkan anugu ii xiran yaho, dadka anaa ka gadanayo. Ceelka hadda adigu ma kharash baa kaaga baxay? Kuwa kharashka ku baxay iyo berkadaha iyo waa u iman doonaa, matoorada iyo kuwaas waa gaar. Laakiin waxaa laga hadlayaa biyahan Ilaahay meeshan ku shubay, wartoo kalea ka mid ah oo war iska caadiyo, biyo iska buuxsamay, garanaysa, saasoo kale. Ayib, wazaada wuxuu siyaadiyey, wa fii riwaayati, riwaaya waxayd, wa can bayci daraabi aljamali, awrka abaahidiisana nebigu waa reebay, awrka abaahidiisa in la gato. Diraab waxaa la yidhaahdaa ratiga geela waxaa la yidhahdaa abaahi baa loo isticmaalaa. Ratigu geelii buu abaahiyey ama hashii buu abaahiyey baa la yidhahdaa. Luqad reer miyigu luqad bay leeyihin, luqadda in shareecaduba in la bartana waa muhiim, ma garanaysa? Marka nebigu wuxuu reebay ratiga in la gato maxay abaahidiis. Matalan waxa nin baa wuxuu ku yidhi ratigaaga kan baarqabka ah ee geela kugu jira ayaa waxaan rabaa inuu geela ii abaahiyo, rati ma hayste. Waa inaad siisaa biduuni muqaabil. Laakiin haddaad tidhaahdo waa kaa gadanayaa intii halaad uu ku abaahiyo oo kuu rinta, lacag baan kaa rabaa, ma bannaana beecaasi, ma bannaana beecaasi, ma bannaana. Waa beecu qarar, waa beec jahaala, wax ka iman doona lama yaqaan. Midda kale arrin wanaagsan ma aha. Ixsaan baa lagaa rabaa. Waxaa leedahay hay ratiga kaxayso, geela ha ku abaahiyo, ajar baad ka helaysa. Hadduu asagoo ku sharfo oo wax kuu hadiyeeyo, wax kuu garto, taas waad qaadan kartaa, laakiin shardi kuma xiri kartid. Shardigan maba bannaana. Ratigan yani biyihiisa ma gadan kartid, manida ratiga kan uu geela abaahinayo ma gadan kartid. Ha, waa u tegi doonaa marka faahfaahinteeda. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radia allahu canhuma, ilah rallah ka noqday, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sal alla alay sl, rsulku wuxuu reebay can casbi alfaxli, qoodha abaahideeda ee beecooduu reebay nabiga alay salatu salaam. Nahaa wuxuu reebay can casbi alfaxli, qoodha abaahideeda ayuu reebay. Faxl waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha qoorka. Faxl waxaa ka mid ah orgida, waxaa ka mid ah dibida, waxaa ka mid ah awrta. Intaas xayawaanaadka qoodhooda waxaa la yidhahdaa qoodh baa la yidhahdaa. Qoor, rati qoora, orgi qoora, dibi qoora, saas oo kale. Dibiga maxaa la dhahaa? Ya anigu looley ma ahaan jirine, ya maxaa loo isticmaalaa? Ya mun miyaa la dhahaa dibiga? Dibiga aan xiliyaha laga bixin maxaa la dhahaa? Ya qoor soo ma qoor, ya qood, qoor, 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 haa sax wey, qoor. Geelaba qoor baa la yidhahdaa. Marka xayawaankan qoodha ah ee lo'da iyo ariga iyo geela, wanankuna waa la mid, wanka oo kale, wanka kuwaasi in la gataa ma bannaana. Yacni xoolaha ay kuu boodayaan in dadka muqaabil laga qaato laga gataay ma bannaana. Macnuhu waa saas. Nahaa nabigu wuxuu reebay, rasul nabigu wuxuu reebay can casbi lfaxli, qoodha abaahideedii buu reebay, qoodhii xoolaha dadka u boodaysay inaad ka masalan ninkan wuxuu ku yidhi lo'da dibi iguma jire, dibigaaga isii, lo'da ha ii boodee. Waad siisay, ixsaan baa lagaa rabaa inaad u siiso, ajar aad niyeysato. Hadduu ku sharfo waa meesha wax ku siiyo, laakiin beec kama gadan kartid. Ninkan wuxuu ku yidhi orgigaaga iisii, riyaha maaragtay isaguna saasoo kale ha ii orgeeye. Markaasaa tidhi waxay sii, maya, ma bannaan. Wanka wuxuu ku yidhi isii idaha aan ku darsade, ya asagana waa inaad siisaa, muqaabil lama baahna. Marka waxyaalahaas manidooda lama gadan karo wey, manidaasi lama garan karo wey. Xadiis kale waxaa jiray oo yidhi nabigu nahaa can thamani bayci casbi alfaxl. Nabigu wuxuu reebay lacagta lagu gatay qoodha maaragtay muxuu ahaa beeceeda. Ogow, midka laba kala saara. Ratiga waad gadan kartaa, ninkan ratiga waa qoor, waad gadan kartaa, odhan kartaa ratigan waan kaa gatay, sax, marka asagaa iska leh. Dibigana waad ka gadan kartaa, orgigana waad gadan kartaa, wankana waad gadan kartaa. Laakiin waxaa la diidayaa asagoo mulkigeeda iyada iska leh, isaguu iska leeyahay, inaad biyihiisa ka gadato oo tiraahid geelu ii abaahinayaa, lo'du ii boodayaa, kadibna taa uu lacag kaa qaato. Taasaa la diidan yahay. Marka waxay ka mid tahay shuruudaha beeca ee aan ansixin. Marka haddii lacag kaa qaato, beec kugu xiro, xalaal maaha lacagtaasi, beecaasina ma ansixin. Saas wey macnaha, saas wey macnaha. Ayib, arrintan iyada marka beecan isaga ah waxaa ku baayactami jiray dadkii jaahiliga ahaa. Sidaa diinteennuna waa xarimtay. Beecii jaahiliga ahaa diinteennu waa xarimtay. Sababta loo xarimina waxa weeye beecani waa beeculqarar, waa beec khiyaano ah, waana beec jahaala ku jirto, oo waxa ninka kan aad ka gaday ma taqaanid. Ninkan maxaad ka gaday?
Waxaa laga yaabaa xoolaha kan uu rimiyey horta maxay imisuu riminayaa, imisa maxay dhalayaan? Haye, waxaaba laga yaabaa inay wada rimi waayaan, qadarkooda maxay yihiin, inay dhiciyaan baa laga yaabaa. Sidaa awgeed wax la yaqaana maaha, waa qarar iyo jahaala ku jira. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala xarimay oo aysan bannaanayn, ma garata? Marka jahaaladaas laftigeeda iyo dooddaas iyo waxaas oo dhan baa Ilaahay xarimay. Diintu waa diin kalgacayl, maaragtay, muxuu wax kastoo uu ku jiro jahaala beecoodu xaaraam weeye. Marka beeca kan jahaala ku jirta, ninkan waxaad ka gadanaysaa waxaadan aqoon ayaad ka gadanaysaa. Marka beec kastoo jahaala ku jirto ama qarar iyo khiyaana ku jirta xaaraam weeye. Marka beeca noocaas oo kale waa baatil. Waxyaalo badan baa la mida iyagana oo soo gelaya, ayagana maaragtay waa badan yihiin waxyaalaha soo gelaya. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey رضي الله عنهما, ilaa raalli ka noqday labadaba, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم nabiga nahaa wuxuu reebay can bayci lwalaa'i, welihii in la gado. Walaha waa soo maray hadaaye Bariira. Walaha kani waxa weeye Bariira miday Caashay intay lacagta ka bixisay walaheeda ay shardisatay weeye, walahaas weeye. Yani walahu waa qofka addoonka xoreeyey ayaa walahiisa iska leh. Marka nebigu wuxuu yidhi walaha lama gadi karo. Wa can hibatihi, in la hibeeyaho la yahay walahaygii baan kuu hibeeyey, maya. Sida nasabka aan loo gadi karin oo loo hibayn karin ayaan walahana, walaha maarata qofka xoreeyeyna lamana gadi karo, lamana hibayn karo wey. Muttafaqun caleyh, xadiisku muttafaq weeye. Ayib, xadiiska waxaan ka qaadanaynaa waluhu inuu yahay qaraabanimo ama casabanimo uu leeyahay qofkii qofkan xoreeyey. Maxaa yeele qofkan marka hore addoon buu ahaa, tasarruf aan lahayn, macduum oo kale u ahaa, sayid buu noqday, waa tasarrufayaa markii la xoreeyey. Sidaas wey. Sidaa awgeed dadka walaha waa la isku dhaxlaa oo maaragtay waa la isku dhaxlaa. Nebiguna waxaa jira xadiis kale oo maaragtay uu soo saaray Xaakim, Ibnu Xibbaan. Nebigu wuxuu yidhi: alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasabi, laa yubaacu walaa yuhabu. Waluhu waa hilib la mida hilibka nasabka oo kale, lamana gado, lamana hibeeyo. Sidaas wey. Marka xadiis kale waxaa jira nabigu yidhi alay slam: lacana Allahu man intasaba ilaa gayri abiihi. Ilaahay ha lacino qofkii sheegtay cidaan nasabkiisa ahayn, cidaan aabbihii ahayn qofkii sheegtay Ilaahay ha lacino. Marka waluhuna waa la mid, waluhuna waa la mid. Marka nahyi taxriima oo qaadica weeye. Walaha lamana gadi karo, lamana hibayn karo. Haddii uu dhacana shaygaasi waa la celinaya, waana sidii nebigu Bariira nimanka arrintoodii uu ugu maarata baadilka xukumay. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha beeca aan ansaxaynin bay ka mid tahay. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi waslm, wallahu aclam.